Magaalada Madiina waxa uu soo hijrooday nin reer miyiya, xilligaa xumaddu ay ku darnayd. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam u yimid, islaamnimuu ballan kula galay. Kadib magaalada Madiinuu gudaha u sii galay. Magaaladii Madiine markuu galay bay xumadi ku dhufatay. Dib buu u soo booday, uu soo cararay. Rasuulku ugu yimid masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, aqilnii, ballankan kugula galay hijrada iga saamax," buu rasuulka Ilahi ku yidhi. Qofkuna hadduu waddan gaalo ka soo hijroodo, waddan islaam u soo hijroodo, inuu hijradiisa buriyaa waa kabiira, waa dembi weyn. Culimada qaar baa ka fahmay inuu leeyahay islaamnimadii ha layga dhaafo, diintan ka baxayaaye. Sida saxdii sidaa ma aha. Hijradii ha layga dhaafo buu leeyahay, xumad baa igu dhacday oo Madiine dib baan uga noqonayaaye, hijradii ha layga cafiyo. Saddex goor buu rasuulku ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkii rasuulku wuxuu yidhi: "Almadiinatu kalkiiri tanfii khabahahaa wayansacu tibuha." Magaalada Madiini waa sida buufimada dabka oo kale, wax allaaliya waxa xun dibadday u saartaa, inteeda wanaagsanina way wirwidhaabuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey.